Markan dooxa soo galay, istaag istaag nacalla aabbaha ku yaaltii la yidhi dee maan ayaan arkay inay shufto tahay jabhado meeshay gashay. Deedna hortaydiiyo xidhan oo dhagaxaan iyo geeda lagu jarayna waan arkay. Dhagaxaantii geedii baan ku kiciyey. Intaa rasaasta iyo dhagaxuna way haysteen. Laba askari bay la socday. Labada askari markay ka yaabeen rasaastii ayay nagaga rideen.
Haddii markaa berri arrinkaa dhinaca loo ridi waayo, waxaan caddaynayaa in annagu gaadhigaa gaadhi ka cad oo ka qurux badan oo ka wanaagsan in aayar waa loo wareeyey. Cidna anagu cidna dili mayno, xabad iyo dhibaato toona ma qaadanayo.
Dee dowladdana anigu waxaanu leenahay dadku idinkaa u dhexeeya dadka wixii kala gaadha hadday wax ka qaban weydaan, dee dadku iyaga sharciga gacantooda ku fushan doona. Marka dadkii waxaa geystay xukuumadda waxaan leenahay iyo dadka halka ka mas'uulka ah ha la hor keeno sharciga.
Ka dhaxaysaa waa in xaqeeda mar walba la siiyo. Waddooyinka haddii la isku galana wax jiri karaaba ma jiraan. Marka anu waxaan leeyahay, war hooy, waddooyinka waxyaaba badan ha ka caaganaadaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, nabad meel kastoo aad naga daawanaysaan. Halkaanu ku sugannahay waa caasimadda gobolka cagaaran ee Gabiley. Waxaananu dul taagannahay gaari toddobaadkii hore lagu rasaaseeyey Garba Dadar, islamarkaasina shifto hubaysan ay u galeen dooxa Garba Dadar oo ay ku rasaaseeyeen halkaasi, islamarkaasina rasaasta ay kaga dhigeen dheyada. Gaadhigan ayaa waxa uu siday arday uu ka soo qaaday Saylac, islamarkaasina sida uu loo xaqiijiyey dirawalku Gabileyna ku soo socday. Haddaba ardaydan oo uu gaadhigu siday ayaa waxaa loo sii galay Garba Dadar, islamarkaasina markii uu halkaasi marayey habeennimadii ayaa rasaas iyo dhagax la dhigay waddada ay ku wada bilaabantay, sida dirawalku uu noo sheegay. Haddaba Axmed oo ahaa dirawalka ayaynu wax ka weydiin doonaa bal sidaa waxay u gaadheen. Ee ku soo dhowow.
Siday waxay gaadheen niyo anoo gaadhigaygaas ka wato, dee balaayo baan ogin baa dooxa kusoo dhaadhacay garbada. Deedna markaasi rasaastii iyo dhagax igu bilaabmeen. Dhibtana waxaa ii geystay degaankii magaalada Garbadadar ayaa dhibtaa ii geystay. Xabadiina naga hadhana markaa may doonayno, Ilaahay baa na badbaadiyey iyo laba askari ila socday.
Shiftaa kuu geysatay?
Waa shifto noo gashay garawaaga dooxa.
Shiftada ma la garanaya?
Waa degaanka.
Deetana markaa maxay markay markaa rasaas ma rasaas baa kugu bilaabeen?
Rasaas iyo dhagaxba way igu bilaabeen.
Haye, maxaa dhacay markaa?
Labadu waa hadbeeleen. Wax alla waxaan isku ogeynay oo naga dhexaysana may jirin. Ciyaalkaa yarareen siday.
Adu maxaad aragtay markaad soo gashay magaalada?
Anigu markan dooxa soo galay, istaag istaag nacalla aabbaha ku yaaltii la yidhi dee maan ayaan arkay inay shufto tahay jabhado meeshay gashay. Deedna hortaydiiyo xidhan oo dhagaxaan iyo geeda lagu jarayna waan arkay. Dhagaxaantii geedii baan ku kiciyey. Intaa rasaasta iyo dhagaxuna way haysteen. Laba askari bay la socday. Labada askari markay ka yaabeen rasaastii ayay nagaga rideen, labada daaqadood ka rideen rasaas. Markaasay naga joogsadeen qoladii shuftada ahayd. Sidii buu taayiradii nagaga banjareen. Sidiibaa dabeedna aan ay dowladdu iigu timiday.
Marka khasaar gaarigaaga maxaa gaaray?
Khasaaradda rasaasta taayiradii waa la ololiyey, rasaastuna dhinac walba igaga dhacday. Waana taa muuqata, cid walba arkaysa, bini'aadanka Ilaahayna arkayo. Wixii waxaan ii geystayna ay og yihiin.
Marka ayaa kuu geystay? Ciddii ma la garanaya?
Ciddaasi waa degaanka, waa degaanka oo ah nimanka Abrey la yidhaa, cid kale maaha oo nimanka waa la garanaya.
Caaqilkoodii iyo ciddiina maad cidna maad ka wada?
May, anigu maan iyaga nuubay may odhan.
Waad mahadsan tahay, Axmed. Halkan waxaa ku sugan odaygii dirawalka Axmed Sheekh Ciise Sheekh Maxamed Warsame. Ku soo dhow microfonka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wala alihi wasaxbihi wasalim. Kolley mashaqadan dhacday dee waad maqlaysaan iminka darawalka la wareysanayey. Haddana gaadhiga waa lala socday halkuu ka soo qaaday ilaa iyo ragga dhexda loo sii dhigay. Dhammaan cilanka darawalka waa loo sii sheegay, hadalka waa u dhaafay. Waan kula soo hadli ayaa yidhaahdeen guddoomiyaha degmadu qolamaa tahay buu ku yidhi. Sida allasay doontaa u dhacdo la waramel xabad iyo dagaal iyo balaayanu qaadanaynayo dee nin ina sheekhaabana waan ka xishoonaya. Laakiin waxa weeyaan sanadkii hore dhulkaa lagu quuqnaa, maanta dhiiggaad ku quuqantihiin abtiyaal seediyaal. Horta Ilaahay ka baqa oo dadka ka daaya dhibaatada. Waxay noqotay gaariyan 7 maalmood baa lalahaa inay ka isug oo la sugaynay. Haddii Ilaahay yidhi annagu berri aroorta guddoomiyaha gobolka iyo taliyaha qaybta ayaanu gaadhigaa gacanta ka saaraynaa. 3 maalmood baanu sugaynaa in gaadhigaa wax laga qabto, wixii loo geystay laga qabto, ciddii waxaa geysatay dhibtaa loo geysto. Askar magacdooda oo saddexan uu hayo dirawalku oo milatariga iyo booliis ah ayaa la socdo markhaati ahaa. Kuwaasaanu ku badbaaday xabadoodii uu kaga reebay. Haddii markaa berri arrinkaa dhinaca loo ridi waayo, waxaan caddaynayaa in annagu gaadhigaa gaadhi ka cad oo ka qurux badan oo ka wanaagsan in aayarna loo wareeyey. Cidna anagu cidna dili mayno, xabad iyo dhibaato toona ma qaadanayno. Waxa weeyaan qofka biniaadanka inta ku yeelo in la yeelaa ilaahay ayuu Ilaahay la faray, alcayn bilcayn wanafsu bilnafs. Marka waxa weeye lalow gaadhi baray maanu qaadanay. Abtiyaal, gaadhiyaa 2 maalmood gudahood waxalla wixii gaadhay haddaad ku dhammayn weydaan, toddoba hore aan sugayno, ma tabnaynayno, laba keliya maanu sugayno. Asalaamu calaykum.
Dee dowladdana anigu waxaanu leenahay dadku idinkaa udhexeeya dadka wixii kala gaadha haddaa wax ka qaban weydaan, dee dadku iyagaa sharciga gacantooda ku fushan doona. Marka dadkii waxaa geystay xukuumadda waxaan leenahay iyo dadka halka ka mas'uulka ah ha la hor keeno sharciga intaana xaaladdu halkaa dhaafay. Intaasaan ku soo gabagabay.
Dadkay ka dhaxaysaa waa in xaqeeda mar walba la siiyo. Waddooyinka haddii la isku galana wax jiri karaaba ma jiraan. Marka anu waxaan leeyahay, war hooy, waddooyinka waxyaabo badan ha ka caaganaadaan. Waynu ognahay sida ummaddu amnigeedu iyo waxeedu u sugan yahay laysku dhex yaallo. Haddii waddooyinka laysku galo dhib xun baa imanaysa, waddooyinka layska ilaaliyo.